Dunida waxaad moodaa inay gelayso marxalad hub urursi iyo isdiyaarin ah, iyada oo hadda hanjabaada ugu weyn ay noqotay isticmaalka hubka nuclearka, taasoo ka dhigan in la iskala soo gudbay in la iskugu hanjabo AK iyo bambo gacanta laga tuuro. Hubka nuclearka waa midka ugu dambeeya uguna awooda badan ee hadda caalamka uu u tartamayo inuu helo, sidoo kalena inta haysata ay ku tartamayaan inay iyaga oo kaliya ay noqdaan cidda dunida hubkaasi nuclearka haysata kuna goodin karta mar walba. Markaad eegto toddobaadkan waxa uu ku bilowday iyada oo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO wadamo badan ay dhoolatus military ka sameynayaan, weliba dhoolatus nuclear ah tan iyo Isniintii. Waxaana Ruushka dhinaca kale isna uu bilaabay dhoolatuska hubkiisa nuclearka, si gaar ahaaneed hubka tacticada ah. In ka badan 2000 oo ciidanka militariga ah ee dowladaha gaashaanbuurta NATO ayaa dhoolatuska NATO ka qaybgalaya, iyo ilaa in ka badan 60 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha awoodda u leh inay qaadaan madaxyada nuclearka, diyaaradahaasoo Maraykanka uu leeyahay. Dhoolatuskan 2 toddobaad ayaa la sheegay inuu soconayo, waana dhoolatus Maraykanka uu garwadeen uu ka yahay. Ruushka dhankiisana waxaad moodaa inuu isagana sameeyey dhoolatuskan lamid ah. Saaka waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha dowladda Shiinaha uu tagay xarumaha lagu sameeyo gantaalada, waxaana lagu waramayaa inuu amray in heegan ciidankiisa ay galaan una diyaargaroobaan suuragalnimada weerar adag oo kusoo wajahan. Kuuriyada Waqooyi sidaasi oo kale, xitaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu eedeeyay 12,000 oo askari inuu dhinaca Ruushka u diray. Waxaa la isweydiiyey, ma dagaalka Ukraine ayay ka qaybgeli doonaan? Ma tababar gaar ahaaneed ayaa la siin doonaa si ay u ilaaliyaan madaxweynahooda Kim Jong Un, mise qorshe kale ayaa soconaya? Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi toddobaadkan iyaga iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ishayay. Arrintaasina waxa ay gaarsiisay Kuuriyada Waqooyi inay qarxiyaan deegaanadii dhinaca xadka ku yaalay. Kuuriyada Waqooyina waxaa loogu hanjabay in hogaankooda laga dili doono, hanjabaadaasoo Kuuriyada Koonfureed ka timid, oo waxay yidhaahdeen Kim Jong Un daaqada ayaan ka saari doonaa. Suudaan waan ka warhaynaa waxa ka soconaya, dowlado badan ayaa ku tartamaya. Caalamka meel kasta xiisad weyn ayaa ka jirta, dhinaca Taiwan sidaasi oo kale. Waxaa la isweydiinayaa marka, dunidu miyaanay wajahaynin waqti xaadirkan heegankii ugu sarreeyay ee dhinaca militariga ah? Dal kastaana wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal uusan ogeyn halka uu kaga soo bilaaban doono. Dhinac kastaana waxa uu filaysan karayaa in ugu yaraan mar un dagaal uu la kulmi doono. Dowladda Turkiga heegan ayay dhankeeda gelisay nidaam difaaceedka qaar, oo waatii aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay in gacanka Izmir loo yaqaano oo duleedka Istanbul ku yaala ay nidaam difaaceedyada qaar ay ku rakibeen, maadaama shirkadaha soo saaraya nidaam difaaceedyada ay ku wareejiyeen dowladooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski wuxuu dalbanayaa laba arin: helitaanka hub nuclear ah ama inay ka mid noqdaan urur weyn oo caalamka ka dhisan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay gaashaanbuurta NATO, oo waxa uu yiri xitaa gaashaanbuurta NATO urur aan ahayn miyaa caalamka ka dhisan? Waxaana uu taagan yahay haddii madaxweyne Trump uu soo laabto, labadaas mid ayay noqon doontaa: inaan helno hub nuclear ah ama inaan ku biirno gaashaanbuurta NATO. Sidaas oo kale Ruushka arrintan waa uu ka hadlay, oo waxa uu yidhi suuragal ma ahan waqti xaadirkan Ukraine inay ka fakerto helitaanka hubka nuclearka. Sababta Ukraine looga duulayna waa laba arrin: in laga shaqaynayo helitaan hub nuclear ah maadaama ay diris ay yihiin, iyo in la doonayay saldhigyada gaashaanbuurta NATO in halkaasi la geeyo oo Ukraine la yidhaahdo NATO ayay qayb ka tahay. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waxa uu abuuray marxalad kala shaki ah, sidoo kale wuxuu abuuray marxalad hub urursi ah. Dowlad kastaaba hadda waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey, waxaanay isleedahay ma adiga ayaa noqon doona meesha xigta ee guban doonta. Wadamada Carabta dhankooda waxay bilaabeen inay hub badan ay iibsadaan laga soo tago isbahaysigii hore. Hadda sidoo kale waxaa bilowday dagaal adag oo ka dhana doolarka Maraykanka. Marka laga yimaado dagaalka muuqanaya iyo heeganka buuxe ee lagu jira, sidoo kale waxaa jira dagaal hoose oo dowladaha Shiinaha iyo Ruushka garwadeen ay ka yihiin oo la doonayo in Maraykanka lagu qaado. Waxay samaysteen wadamada BRICS la isku yidhaahdo bangi loogu magacdaray New Development Bank, waana bangi loogu talagalay in dhaqaale cusub ama lacag cusub ay samaystaan dowladahan si ay wax ugu kala iibsadaan inuu manage gareeyo ama uu maamulo. Waana sidoo kale bangi loogu talagalay inuu ka shaqeeyo horumarinta dowladahan, maadaama iyaga lacagay isku darsan doonaan, laguna horumarin doono dowladaha kamida wadamada BRICS Plus la isku yidhaahdo. Dagaalkaasi sidoo kale wuxuu si toosa ugu wajahan yahay doolarka Maraykanka, oo waxay dowladahan ka fakarayaan lacag iyaga ay samaysteen in ay ku kala ganacsadaan ama ay wax isaga kala iibsadaan, lagana maarmo bedelkii doolarka Maraykanka. Waana sababta hadda loo arkayo Shiinaha in dagaal adag loogu qaado, maadaama Dhaqaale ahaan uu hormaray, military ahaan horumar badan uu sameeyey, teknolojiyad badanna uu kaga horumaray Maraykanka, sida internetka loo yaqaana 5G iyo sidoo kale aaladaha artificial intelligencega loo yaqaano ama caqliga macmalka. Sidaas oo kale dhaqaale ahaan dalkani aad ayuu u kobcayaa. Sidoo kalena populationkiisa ama dadkiisa oo ah wax lagu dagaalamaya si wax looga iibsado aad ayay u badan yihiin, waxaana hogaanay u hayaan isaga iyo Ruushkaba la dagaalanka lacagta Maraykanka. Waana sababta ay hadda dowlado badan oo saaxiib la ahaa gaashaanbuurta NATO ama dowladda Maraykanka ay hadda u danaynayaan inay dhinacan iyo dalka ama wadamada BRICS ay u aadaan. Turkiga waa uu doonayaa, sidaas oo kale dowlado badan ayaa danaynaya. Waan ka xumay qodobkan haddii aan ku dheeraaday, maadaama sharaxaad badan oo u baahan yahay. Caalamkana aad moodda hadda dagaal muuqdo iyo mid aanan muuqan inuu soconayo. Adiga halkee ayaad ku sugan tahay? Halkee ayaadna isleedahay dagaalkan ugu yaraan wuu u liici doonaa? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Qodobada kale haddii aan soo koobo, Boqortooyada Sacuudiga waxay baaritaan ku bilowday shabakada MBC la yiraahdo oo Boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay, maadaama aan xalay idinla wadaagay inay reer Ciraaq ay aada ugu kaceen, maxaa yeele waxaa laga sii daayey warbaahintaasi, maadaama Sacuudiga uu maamulo, in ay Yaxya Sinwaar ay ku tilmaameen sida inuu ahaa hogaamiye argagixiso oo kale iyo waxyaabo lamid a. Ciraaq dadkii jooga aad bay ugu kaceen oo xaruntii telefishinkaas ayay gebi ahaanba weerar ay ku qaadeen. Marka waxay ka baqeen inay arrintan saameynteeda banaanka usoo baxdo. Boqortooyada Sacuudiga marka waxay leedahay hadda arrintan waxay xadgudub ku tahay shuruucda iyo siyaasadda Boqortooyada Sacuudiga. Waa shuruucda iyo siyaasadda Boqortooyada Sacuudiga ayay xadgudub ku tahay ayaa lagu yiri. Sidaa daraaddeed baaritaano ayaa lagu bilaabay. Aan usoo laabana marka furumaha dagaalka. Maxay ahayd hadiyadii Yaxya Sinwaar? Markii ugu horeysay kooxda Kataa'ib Alqasaam ama garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay sheegeen inay hadiyad guddoonsiiyeen Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee, kadib markii ay Jabaaliya ay ku qarxiyeen mid ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Koox dhalinyaro ah oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ayaa miino waxay ku aaseen wadada dhinaca Jabaaliya, wadooyinka mara ka mida, waxaana kadib ay rimuudka u taabteen mid ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil oo Merkava lagu magacaabo. Xoogagu marka waxay sii ogyihiin halka gawaarida inta badan ay isticmaalayaan. Miino ayay ugu diyaariyeen, kaamirooyin ayaa loo rakibtay. Markii uu dul yimidna rimuudka ayaa loo taabtay. Mid ka mid a dhallinyarada marka guutadaasi hogaaminaysa ee qaraxa samaysa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan howlgalkan u hibeynaynaa shiiqeenii, hogaamiyaheenii, Mujaahid Yaxya Sinwaar Abu Ibraahim, oo ku dhintay iskoorimaad ka dhacay dhinaca iyo Taal al Sultaan oo dhinaca Rafax ah. Waxaan rajaynayaa annaga oo ku bilaabayna magaca Ilaahay in walaalkeen shahiiday halkii uu maray aan mari doono." Yacni ereyadaas oo ayuu isticmaalay, weliba bisinka ayuu ku bilaabay, kadibna "Allahu akbar" ayuu yidhi ama "Allah ayaa weyn". Rimuudka ayuu u taabtay, gaarigiina halkaas ayuu ku qarxay. Marka waxaa la yidhi waa hadiyadii ugu horeysay oo Kataa'ib Alqasaam ay u diraan Yaxya Sinwaar tan iyo markii uu geeriyooday maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay. Kataa'ib Alqasaam tan iyo 27-kii Oktoobar weerar kasta oo ay fuliyaan waa mid duuban, waana mid ka abuuray kalsoonida tirada badan ee muqaawamada lagu qabo, sidoo kalena abuuray xiisada gudaha ee Israa'iil, maadaama qaybka uu ka ahaa dagaalka dhinaca maskaxda. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam maanta waxay mar kale weerar adag ay ka fuliyeen dhinaca iyo xerada Netzarim, waxaana Saraaya Alqudus aan yidhaahdo, garabka military Islamic Jihaad, ay sheegeen inay bartilmaameysadeen oo ay gantaallo ku garaaceen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil xilli ay marinka Netzarim ay ku sugnaayeen ciidankan. Waxaana yidhaahdeen waxaa jira khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada. Sidaasoo kale maanta Jabaaliya weerar kale oo adag ayaa ka dhacay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalka iskoorimaad xoogan oo Jabaaliya ka dhacaya iyo muqaawamada oo taangiyo gubaya, sidoo kalena gantaalka Alyaasiin 105 la yiraahdo ku bartilmaameysada gaari baldoosar ah xilli uu maraya deegaanka Faluuja oo galbeedka xerada Jabaaliya ah. Jabaaliyana maalmahan waxaa ka taagan xaalad aada u culus, iyadoo duqeymo iyo dagaalo xogan ay ka soconayaan.